Dhacdada labaad ee mudan inaynu dul istaagno waxay tahay dhacdada ka dhacday Turkiga iyo waddanka Suuriya, qaybo ka mid ah dhulgariirka ku dhuftay ee aada u xooggan ee dad badan uu ku baaba'een. Dhowr iyo 20,000 oo ruux bay dhimashadu maraysaa, inta lala-yahay iska daa. Boqolaal kun baa ku barakacay, kumanyaal guri baa ku dumay. Musiibo Rabbi waaye. Musiibada Rabbi markay imaanayso sabab bay leedahay. Qur-aanku inoo sheegay waa dembiyadeenna innagaa gallay, iskama imaanin. Qur-aankaa faahfaahiyey, waana mas'ale ka qarsoon calmaaniyiintii iyo waxmagaradka ka qarsoon weeye. Asbaabta ay leedahay masaa'ibta dhacaysaay, Allah masaa'ibta keenaa inoo caddeeyey, waa sabab innagu aynu leenahay. Waa ha ahaatee, haddana markay musiibadu dhacdo waxay u baahan tahay waajibaad baa ka dhalanaya. Waajibaadka ka dhalanaya waxa weeye, dadku waa dad muslimiin ah. Dadka muslimiinta in lala danqado, in lala xanuunsado, in laga naxo, in loo danqado, intaa keliya ma ahe, wixii lagu caawin karoo lala gaadhi karo in lala gaadho waa waajibka ina saaran weeye. Waana iimaankaa keenaya. Iimaanka inaga dhexeeya iyo islaamnimada inaga dhexaysa iyo xidhiidhkaa diineed ayaa wuxuu keenayaa muslimka ku dhiban adduunka darafkiisa u shisheeya in aad la danqatood la xanuunsato dhibaatada haysataa, xataa yuusan dal kula wadaagin, xataa yuusan dhalasho kula wadaagin, xataa yuusan maslaxa mucayana idinka dhaxaynin, laakiin waa walaalkaa oo muslim ah. Inama almu'minuuna ikhwa. La xanuunso ugu yaraan. Haddaadan wax kale heli karaynin, la caatifood. Haddaadan wax kale heli karaynin, u ducee. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: mathalu lmu'miniin, mu'miniinta sifadoodu, isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu caadifaadkooda isu caadifoonayaan, Alla nabigu wuxu uhi sal alla alay slam, hal jidh oo kale waaye. Xubnihii baynu nahay, ummadduna waa jidhkii. Jidhkaasi xubin hadduu xanuunsado, inta kale waa inay la xanuunsato, waa inaan la xanuunsanno, la caatifoonno, u ducayno inta dhimata Ilahay inuu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaawacooda inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu daaweeyo, inta muxuu ahay bannaanka taala Rabbi tabaaraka wa tacaala hoy inuu siiyo, Ilaahayna musiibadaasi uu ajir iyo ka siiyo, tahaaro ka siiyo, bedel khayr qabla ku irsaaq. Inaan u ducayno. Duco keliya ma ahe, waxaad kari kartana walaalkaa la gaadh. Sidaan u nidhi, tan gudaheennaa gurmad bay u baahan tahay, taa dibaddee walaalaheennana gurmad bay u baahan tahay. Gurmad bay kaaga baahan, tabartaadu intay dooni ha dhannaato. Gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa, oo qalbigaygu ileeyahay oo u malaynaya in badanoo innaga inaga midana inaan isleenahay, jihooyinka rasmiga ee Soomaalida ah, andimadooda iyo dowladdoodu, waxaan isleeyahay waxaa habboon ama habboonayd in ay wax ka badan tacsiyada wax ka badan in ay samaysaa habboonayd. Ugu yaraan danqashada islaamnimada iyo iimaanka marka laga tago, labada shacab, shacabka Turkiga iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Suuriya, intuba Soomaali abaal bay ku leeyihiin. Abaalka Turkigu inugu leeyahay, Soomaali ku leeyahay, waa midaan qarsoonayn, kulligeenna aan u wada noolaynan u joogna ilaa haddana socda. Dowladda keliya Soomaali marka laga jeedsaday, madaxweynaheedu ama ra-iisul wasaaraheedu airportka ka soo degay, indhihii adduunka soo jeediyey, ilaa maantana Soomaali garab taagan waa Turkiga waay. Miyayna habboonayn inaad ka abaalguddo, ugu yaraan abaal wax yaroo abaala inaad guddo? Suuriya waa dalkii keliya ee Soomaali markay burburtay Carabna ka jeedsatay, dalka keliya u furnaa Soomaali ay degi kartay, baasaboorkooda lagu geli karay fiisa la'aan Suuriya u ahaa ilaa uu ka burburay. Soomaaliduna dad karaamo leh oo sharaf leh ay ku la soo dhoweyn jira. Shacabka reer Suuriya waa shacab muslim oo sunni ah, dowlad xun baa lagu ibtilay. Miyayna abaal kugu lahaynoo ugu yaraan intii lagu galay 1% ka mida inaad guddood isxilqaanto? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn oyna mudnayn? Mise waxaynu ku marmarsoonaynaa, sheekhow, taanadaa nasaaqatay, annaga intana haysataa naga badan, masaakiin baanu nahay, waxba ma heli karno? Marmarsood miyayna noqonin? War wax yar, siday dowladaha qaarkood sameeyeen, shacabka intaad sanduuq u furaan, waxaad tidhaahdaan musiibadaasaa laga jawaabayaaye, shacabkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihiiyo ka soo jawaaba.
Boqolaal kun oo doolar, 1 milyan oo doolar diyaarad ku qaada, dhakhaatiir saara, teendhooyin saara, waxoogaa daawooyina saara. Sijilliga taariikhday idiin gelaysaa waxoogaa yaroo abaalgud ah weeye, abaal aad gudaysa wey. Adigana waxba aan ku yeelaynin, wax yar oo dadkii walaalahay shalay kuu danqaday inaad u danqata ay tahay wey. Hawshaasi waa hawl muhim ah, haddii hadda ka hor ayna seegtayna ay tahay in la daba qabto wey. Wa ilaa waxaan noqonaynaa dad liita oo xabaali qori saar mooye qori ka qaad ma leh. Dad in wax la taroy wax cunaan mooye aan abaalna aqoonin, waxna dad tarin, ummaddana aan u danqanin. Suuradaasi waa suuro xun. Laysa lana mathalu saw buu nabigu sal alla alay wasalam. Magac xun iyo tusaale xun inaan qaadanno sax ma aha. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna faray gacanta iyo abaalka lagugu leeyahay in laga abaalgudo, xataa gacanta cid kugu leh gaalba ha noqoto. Maalinkii nebigu sal alla alay waslam dagaalkii Beder uu reer gaaladii reer Maka uu ka qabsaday, ka qafaashay oo dagaalka ku qabtay rag badan oo gacantiisa ay ku jiraan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Mucim ibnu Cadiyi ninkii la dhihi jiray hadduu noolaan lahaa, maxaabiistanna igala hadli lahaa, waa u sii dayn lahaa buu nabigu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam. Mucim ibn Cadiyi ma taqaanaa? Mucim ibn Cadiyi wuxuu ahaa nin oday ah oo gaal ah oo rasuulka intaan la soo saarin dhintay, laakiin rasuulka gacan ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo gaal ah oo gaalnimo ku dhintay, gacantuu rasuulka ku lahaa iyo abaalkiisii ayuu rasuulku wuxuu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa, maxaabiistanna igala hadli lahaa, waa u sii dayn lahaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abaalgud. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii wanaag idiin samaysa wanaagga ka abaalguda buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolba waxaad heli kartaan, haddaad weydaan waxaad abaalkaa ku guddaanna u duceeya buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ilaa aad istidhaahdaan alalahi abaalkii waad gudeen. Duco, xataa duca ma hayno, xataa duca ma hayno, wax kale warkeeda iska badaaya. Wadalika adnaa maa yakuun, wixii ugu yaraa. Waxaan leeyahay marka, war abaal baa laynagu leeyahay. Waxaan sax waa tabar daran tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay axdaaftan oo kale markay dhacayso inaad ka dhex muuqato. Waxaan la yaabay markaan taqaariirta akhbaariga iyo wararka akhriya dhacdada ku saabsan, dowlado yaryar oo adduunka ka mid oo daciif oo gaalo ah oo haddana gaalo ah baa ka soo jawaabaya dhibaatada oo gacan ka geysanaya. Diyaarad daawooyina soo diray, dhakhaatiir waxoogaaya soo diray, waa dowlado yaryar oo haddana gaalo ah. Annaga miyaynan mudnayn marka shacab iyo dowladba, war miyaynan mudnayn oo arrintaasi aynu munaasib ahayn jawaabteennu inay ka siyaadsan tahay tacsiye iyo hadal iyo qoraal loo qoro dowladda, inay wax ka siyaadsan baa laynaga mudan yahay. Qadiyadaana jawaabta ay mudan tahay aynu siino. Labadaa dhacdo waa laba dhacdo oo muhima, labadabana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ku dhibaatoobay in Rabbi tabaaraka wa tacaala inta dhintay u naxariisto, inta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta bannaanka jiiftana Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa u doodejiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala innagana masaa'ibta ina garamariyo, waajibaadka iyo xilka inaga saaran howlahaana Ilaahay ina fahansiiyo, inoona fududeeyo. Hada wabillahi towfiiq.